Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, qoyskii reer miyiga ahaa ee Soomaaliyeed wuxuu ku dhisnaa howlwada qabashada sayga iyo ooridiisa. Labadooda mid ahaan haddii hagar ama kartidarro ay ka timaadana, gabalka qoyskaasi waa dam. Weligoodbana xubnaha qoyska howluhu way u kala qaybsanaayeen. Sayga waa ku hawsha sare, waa dhaqaalaynta xoolaha qaybtooda iskinka loo yaqaan iyo usahamintooda, ceel uqodidooda iyo aroorintooda, dar iyo wadaanka rabidooda. Ooridana waa ku hawsha hoose, waa dhaqaalaynta ariga iyo maqasha, dhismaha aqalka iyo samaynta saabaanka uu ka kooban yahay amaba hoos yaal, sida haanta iyo dhiisha, dhigta iyo raarka, jilka iyo udubka, adabta iyo xashinta. Waxaad ku dartaa lulista caanaha iyo subaka bixintooda, bislaynta neefka uu reerku iskii u qasho amaba marti soo gabtida uu u loogayo, iyo indhakuhaynta dhaqangalka agabta uu reerku ku aqdaanto. Intabase waxaa ka culus oo oorida u gaar ahaa korinta dhallaanka iyo daryeelkooda tan iyo maalinta ay ciidan noqdaanoo in ninku intuu meel iska fadhiisto isaga baashaalo amaba uu waalkiis shax la dhigto. Ooriduuse waa beriga ilaa cawaysin dambe mar. Sababahaa dartood, inta aantada kaga dhammaan gabadha ina hebela guurkeeda, wuxuu barbaarkii reemiyigu u kuurgeli jiray howlahaas ad adag ee laga filaayo inay tahay qof ka soo dhalaali karta iyo in kale. Geela reerkooda ee curadda iyo qaankabaiso inay xoola aqoon tahay, gaari falsan inay ku tilmaaman tahay, reerkana ay ku fillaan kari doonto maalintuu isagu meel uun u sadcaalo. Mar walba wuxuu barbaarku maanka ku hayn jiray mahmaah saddexley ah oo odayadii hore uu ka maqli jiray, tii ahayd: nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo waa ninkaa faras wanaagsan, ninna sanadkaas ma gaadhid oo waa ninkaa xoolo dhaqasho wanaagsan, ninna weligaa ma gaadhidoo waa nin kaa naag wanaagsan. Wuxuu kaloo xusuusnaa heescayaareeddii ahayd: suul ayeeya kuu galay iyo sinji waa maguuraan doonayso. Sidaa awgeed la tashiga ayuu badin jiray. Degmadii gabar wacan loogu sheegaba intuu kabaha u ilado ayuu habeena idil ku dhexi jiray. Keligii cad oo madowna dhabbaha ma qaadee eeddeeda wax ka soo qaada. Wuxuu ka digtoon yahay inuu ku dhaco meeshii xumayd ee Cabdigahayr uu sheegi jiray markii uu lahaa: kolka horeba guur waa milgiyo maarsi kala waaye, ragga qaarse uma meel dayee, wayska mehershaaye, anse waxaan ka miidhaa halkaan laga